جزاك الله خيرا، جزاك الله خير.
Kelimaadkan aan ugu talagalay Ciidan, muxuu ahaayey, sanadkan iyo masaa-isha ka dhashay, masalada kala doonaya waxay tahay inaan caddeeyo sida fiicani waxay tahay dadka muslimiinta ee caalamka maanta ku nool saddex qaybood inaan u kala qaadno. Qaybi waxa weeye waa qolyaha ku hoos nool dowlado bisha raadinaya oo ku dadaalaya, kadibna iclaaminaya oo ogeysiiskeeda bixinaya. Dadka dowladaha noocaasa ku hoos nool waxaa sax ah oo fiican dowladahooda ay ku hoos nool yihiin bisha raadinaya, iclaaminaya, inay raacaan, iyaga la soomaan, dowladaha iclaamkooda ku ciidaan, muslimiinta la raacaan, aynan garab marin. Maxaa yeelay mas'aladu hadday khilaafiye tahay, muslimiinta dadka u taliyana ay khilaafkii mid ka mida rajaxaan, khilaafkaas meesha waa ka baxayaa. Waa in markaasi la raaco. Masaa-isha khilaafiga dabeecaddooda sidaa waay. Haddii culimmadu ay masalada ku muransan yihiin, laakiin sultada iyo awoodda dowladdu soo gasho oy khilaafkii mid ka mida ay labadii ra'yi mid ka mida qaadato, ra'yigii kale nadari in la doodo oo culimmadu ka wada hadlaan mooyaane, laakiin camaliyan meesha waa ka baxaya. Waxaa la qaadanayaa ra'yiga marka dowladdu ay rajaxday, go'aankeeda marka la qaadanaya. Muslimiinta marka dowladaha ku hoos nool, dowladaha waxa ku qaybsadeen ama soo hormareen ama ha dibdhaceen. Culimmada qabta qaarna waxayba qabaan culimmadu ikhtilaafu almadaalic oo aragtida bisha iyo waa la kala adduunku waa kala fog yahay oo qolo walba aragtidooday leeyihiin. Qolona waxay leeyihiin ma ahe isku aragti caalamku ha noqdo, xataa qoladaa dambe qabta hal aragti ha lagu wada soomo. Waxay leeyihiin wadciga maanta muslimiintu ay ku jiraan oo dowlad dowlad iyo duwaylaad iyo inay u qaybsameen ah, qolo walba dowladday hoos joogaan ha raaceen iclaamkeeda, muslimiintana bal ha la ilaaliyo midnimada yarta ah, tii weyneed haddii la waayay. Halkaasay ka duulayaan culimmada xataa qabta aragtida caamka ha lagu wada soomo, ha lagu afuro. Taas waa qodob waay. Qolada labaadi waxa weeye oo muslimiinta ka mida waa muslimiin laga tiro badan yahay, waxay ku hoos nool yihiin waddamo gaalo ah oo aan bisha danaynaynin, raadinteeda iyo gelitaankeeda iyo bixitaankeedii aan shaqo ku lahayn. Waa wax waddan la yidhaahdo dadka aqaliyaadka la yidhaahdo waay. Maxay samaynayaan dadka noocaasi? Dadkaasina waxay samaynayaan hadday leeyihiin hay'ado iyo maraakiis u xil saaran bisha raadinteeda iyo ka go'aan gaadhiddeeda, ayaguna waxay raacayaan say culimmadu leeyihiin hay'aadkooda iyo muxuu ahaayey maraakistooda iyo culimmadoodaasi la joogta ee meesha lagaga tira badan yahay iyo dalkaa gaaladay ku hoos nool yihiin ay raacsan yihiin diin ahaan, ayagaasay iyaguna ku xidhmayaan xilligii ay iclaamiyaan, ama ha dibdhaceen ama ha soo hormareen, ama dowlad dowladaha ka mid ah ha ku xidhmeen, ama aragti madax bannaan iyagu ha raadiyeen, ayaga iyaguna ha israacaan. Waxaa timid qolyahaasi ku hoos nool waddamada laga tiro badan yahay muslimiinta bishana aan danaynaynin, haddayna wada soconin oy kala socdaan oy kala soomaan, maxaan samaynaynaa markaa? Marka waxaan leenahay muslimiinta dalalkaa ku nool haddiiba la israaci waayey oo sidii fiicnayd la waayey, cid waliba ciddii ay isleedahay, culimmadii ay isleedahay, maraakiistii ay isleedahay, hay'adihii ay isleedahay, dadaalkooda iyo alla kacabsigooda iyo cilmigooda ay ku kalsoon tahay ayay dadweynuhu raacayaan. Markaasi waxa weeye waa muqalidka muxuu ahaayey intii ku waajibaysay waay. Fas'al, weydii markaa ciddii aad isleedahay kanaa dadaal roon, diin ahaan ku kalsoon tahay, aad isleedahay muxuu ahaayey waa kula saxsan, kaasaad markaasi aad raacaysaa ood la soomaysaa oo aad la ciidaysaa. Waa haddii yani dadka aqaliyaadka ee waddamadaas ku nool israaci waayaan. Hadday israacaanna yaan la jabinin oo la khilaafino, yani waxa weeye hay'aadkaasi ay ku midaysan yihiin ha la wada raaco. Ayib, taana waa qodob kale waay. Annaga markaan ka hadlo Kenya ahaan, waxaan aada u tamaninay, muddo dheerna ka shaqaynaynay in la helo hay'ad, maadaama muslimiinta Kenya laga tiro badan yahay.
Dal aan danaynaynin bisha aan raadinayninna aan ku hoos noolay dowlad ahaan marka la yidhaahdo, hay-aadka muslimiinta matala ayaa waxaan muddo ka shaqaynaynay 20 sano ka hor, waxaan ka shaqaynaynay in la helo jiho muslimiintu sameeyaan oo u xil saaran bisha raadinteeda, go'aankana iyadu ka gaadha, muslimiinta kalena ay raacaan. Arrintaa arrin ku saabsan waxaan xusuustaa dhowr iyo toban sano ka hor Mambaasaan u aadnay, aniga Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan iyo culimo aan ku jirno, Mambaasaan u aadnay muxuu ahaayey jiif qaadiga oon kula kulannay oo aan isku daynay in muxuu ahaayey la sameeyo. Waa suroobi weyday. Hay-aadka marka muslimiinta madala, ama masubkem ha noqoto golaha sare ee muslimiinta ee Kenya ama qaadiga ha noqdo, muxuu ahaayey jiho rasmiyo hawshan qaadata oo meel walba muslimiintu meele lala soo xidhiidho, bishii la sheego, ciddii aragta ku soo hagaajiso ma hayno. Dadaalkeeda weli lagama quusanin, laakiin ilaa hadda ma jirto. Jihada ugu roon waa jiif qaadiga. Jiif qaadiguna marar fara badan bishii oo laga arkay waddanka gudihiisa ayuusan danaynin. Waa midda keentay marka in la yidhaahdo ha la dadaalo, ha la isku tashado. Waa midda keentay annaga inaannu isxilqaanno oo bishii intaannu raadinno, wixii markaannu xaqiijinno, miisaankii shareecada saarno, aan isnidhaahno waa lagu soomi karaa, aan isnidhaahno waa lagu afuri karaa, inaan markaa muslimiinta u sheegno oon u iclaamino. Midda keentay waa. Laakiin waxaa aad nooga fiicnaan lahayd inaan helno hay-ad waddanku leeyahay oo hawshan qaadata oo aaliyaadkii iyo waxay u baahnayd diyaarsata oo muslimiintii ay ku soo hagaajiyaan ciddii aragtay oo xaqiijisa, kadibna aan ka wada dambayno oo markaa noo cilaamisa, sida waddamada dowladaha muslimiintu ay ka jiraan oo kale, sidaasoo kale booskaa noo istaagtaanu jeclaan lahay. Laakiin ilaa hadda kumaana guulaysanin, waana midda keenaysa inaanu annagu isxilqaanno intii muddo aba. Welina maana ka quusanay, dadaalkeeda waa wadnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala noogu kaalmeeyo. Warka murtidiisu waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idin leeyahay tashwiishka faraha badan ummadda ha laga daayo, qaska ha laga daayo, wareerka ha laga daayo, ajendayaashan cid aad iskhilaafsanaydeen maanta ku rog iyo dagaalkan hoose iyo yani waxa weeye ha laga daayo. Ummaddan ciddii wax u sheegaysaay ha u sheegto wax sharci ah, soonkeedii, afurkeedii, ciiddeedii aan shaki la gelinin. Kii sabti soomayna sidaan soo sharaxnay, aragti aan shaki ku jirin oo cad oo aan shaki la gelin karin, ismoodsiisna aan la gelin karaynin, been laysku raacayna aan la gelin karaynin bay sabtidii dadku ku afureen, annaguna aan ku afurnay, laguna ciiday. Miisaanka shareecada marka la saarana wax shaki la gelin kara ma aha. Waa taxadaa ninka shaki gelin karaya meeshuu ka gelin karaya u baahan tahay. Marka laga tago muxuu ahay ismoodsiiska iyo hadalka caamada, marka laga tago qaab cilmi ah in shaki loo gelin karo ummadda intaa leeg aragtideeda bay u baahan tahay. Waxaa qariib ah nimankan falakiyiinta inay yidhaahdaan waxay arkeen bishii ma ahayne xidig bay ahayd, xidig bay meesha ka arkeen. Waa war qariib ah. Muslimiinta intaa la eg, 8 dowlad, 7 dowladood oon is ogeyn, inay kala garan waayaan bil iyo kala garan waayaan xidig kala garan waayaan, waa wax qariib ah. Xataa qaar ka mida inay waxay tilmaamayaan bishu dhanka ay u foorartay, ma koonfur bay u foorartay mise waxay u foorartay waqooyi bay u foorartay bay xataa sharxayaan. Ma xidig baa foorarta oo caano shubata, say Soomaalidu inaa caano shubayta dhahaane. Sidaas daraaddeed yani waxa khuraafaadka noocaas oo kalea ummadda in lagu wareeriyo sax ma aha. Dadkaasina waxay ku soomeen aragti iyo markhaati fur, istifaado iyo tawaatur oo khilaaf uusan geli karaynin. Dadka maantoo axadda ciidana ciidayana iyaguna ijtihaadkoodii iyo dadaalkooday ku ciideen. Qolada sabti berri oo inaga dambayso isniina ciidayana iyaguna aragtidooda ijtihaadkooday ku ciideen. Kullina Ilaahay ciiddooda iyo soonkooda ha aqbalo. Tashwiishka marka iyo qaska in uun yani wax wey aan idhaahdo, leanna waxaa batay su'aalaha, waxaa batay dadka wareersan, waxaa batay dadka dagaalamaya, waxaa batay dadka muxuu ahaa ismoodsiisku ku dhacay, dad kale ma qallaynaynaa, yani tashwiish badan baa ummadda la geliyey. Waxaan leeyahay marka tashwiish ma jiro, nin walba meeshii uun ijtihaadkiisu kula kufay iyo meeshii ijtihaadkiisu noqday waa ku saxan yahay. Dabeecadda masaladuna waa sida, sidaasayna soo ahaan jirtay, annagana waxba kama bedeli karno. Wax ka fiican haddaan uga guuri karno waa ka guuraynaa insha Allahu tacaala, laakiin haddii wax ka fiican la waayo inteedaa iyo sidaa ay tahay muslimiintu walaalaha ku ahaadeen.
Nabad ha lagu ahaado, nin walba tiisii uu qaatay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha waafajiyo khayrka, sidaana ha lagu wada socdo. Yacni waxa weeyaan khilaafkan iyo doodan iyo qajacdan social mediaha iyo dagaalkan shaarica iyo waxaan socdana ha la iska daayo, wax nafci adduun iyo mid aakharo midna ma laha. Mas'aladana ehelkeeda ha loo daayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Waxaan intaa ku dari lahaa oo ku gabagabayn lahaa masalada ugu dambaysa ah ee soonka Shawaal, oo nebigu yidhi sal alla alay waslam, ninkii Ramadaan soomay 6 beri oo Shawaalana raaciyey, sanadka soonkii isagoo sanad soomay bay u dhigan tahay. Leanna sida nebigu yidhi sal alla alay wasalam, alxasanatu bicashri amhaaliha. Ramadaan inaan soonnay waxay u dhigantaa 10 bilood, ugu yaraan 10 bilood bay u dhigantaa. Sanadkii marka 2 bilood baa ka dhiman. 6 beri oo Shawaala markaad soonto oo iyadana 10 lagugu dhufto waa 60 beri. Sidaasaad labadii bilood ee sanad ka dhimadna ku soontay, kaana ka siyaami dahri wey, sanadkao dhan baad marka soontay, ajirkeedaa lagu siinaya. Marka lixdaa beri laazimaa horta bisha in lagu xijiyo. Soon Ramadaan hadduu dhammaado in lagu daba qabto laazim ah. Muhiimaddu wax weeyaan uun bisha Shawaal 6 beri oo ka mid a, ama bisha aakhirkeeda ha noqoto ama dhexda ha noqoto ama bilowga ha noqoto. Maanta maadaama ay Axad ahayd, marka su-aalo badan baa igu imaanayay dadkii Sabtida afuray, Axadda ma bilaabi karaan Shawaalka, maadaama dad muslimiin ah, weliba in badanoo muslimiinta ka mid a ay ciidayaan maantoo Axad ah. Waxaa fiican soonka Shawaal in dib loo dhigo oo Isniinta laga bilaabo, muxuu ahaayey, ama haddiiba Talaadada laga sii bilaabana kasii fiican, maadaama Isniinta bay muslimiinta qaar ka mida ciidayaan. Marka masaladaasina iyaduna sidaas weeye. Ilaahay towfiiqda ina waafajiyo. Jazakum Allahu khayran. Masaa-ishaasaan rabay waxoogaa inaan dul istaago oo caddeeyo, walaahow fara badan ka dhashay iyo buuq fara badan labadan beri, su-aalo badanna ay ka yimaadeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaashiina ha aqbalo, ciideennana ciid barakaysan Allah ka dhigo, muslimiintana Ilahay tabaaraka wa tacala towfiiqda Allah waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala wadcigan iyo xaaladdan ay muslimiintu maanta ku sugan yihiin ku ka fiican oo midnimo iyo qarannimo iyo wadajir iyo awood Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ugu bedelo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.